Kulanti habboona daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamiise TV. Qodobada qaybtan aanu diiradda ku saari doonana waxaa ka mid ah mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho go'aano adag ayay ka qaateen doorashada golayaasha deegaan ee xilligani dowladdu ay doonayso inay ka bilowdo gobolka Banaadir. Kulamo mucaaradka yeesheen, go'aano adag oo kasoo baxay iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey xaalka mucaaradka. Miyay mucaaradku awood ciidan xilligani ku hor istaagi karaan doorashada golayaasha deegaan iyo isatahay cidda xilligani sida weyn ay mucaaradku adeegsanayaan dowladda Soomaaliya? Haddii ay xilligani si weyn mucaaradku isugu dayaan inay hor istaagaan doorashada haatan ay doonayso inay ka qabato magaalada Muqdisho, awood intee lag ayay u leedahay muquuninta mucaaradka? Ma isticmaali doonta ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya? Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waanu dul istaagi doonaa. Qodobka kale ee diiradda saari doonana waxa uu yahay siyaasi Faysal Cali Waraabe deegaanada Somaliland ku sugan ayaa weerar dhanka afka ku qaaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, waxauna sheegay inuusan Xasan xilligani dalka hogaamin karin, loona baahan yahay inuu gebi ahaanba xilligan iska wareejiyo talada dalka. Iyana waanu bidhamin doonaa. Soo dhawaa dalkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo saacadii ugu dambeeyey kulamo waaweyn ayaa ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Kulamada sida xogtoos xilligan aynu ku helnay waxaa si weyn halkaas ugu yeeshay mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan ee xilligani hogaamiyaashooda ee gudaha magaalada ee Muqdisho ku sugan, iyadoona la tilmaamaya inay si weyn mucaaradku diiradda u saareen arrimaha xilligani la xiriira dhanka iyo sidoo kale doorashada golayaasha deegaan ee doonayso villadu inay si toos uga bilowdo gudaha magaalada Muqdisho. Mucaaradku waxay gebi ahaanba ka biyadiideen tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta ee doorasho ee dowladda Soomaaliya ay doonayso inay xilligani si weyn uga qabato gudaha magaalada Muqdisho, waxaana ku sheegeen taasi inay tahay arrin aan xilligani marnaba la aqbali karin iyo sidoo kale mid aan marnaba suurtagal ahayn. Mucaaradku waxay si weyn diiradda u saareen, sidoo kalena ay xaqiijiyeen in gudaha magaalada Muqdisho haatan doorasho aan heshiis lagu ahayn waxaan ahayn aysan ka dhici karin. Haddii dowladda Soomaaliya ay isku daydo doorasho golayaasha deegaanka inay ka qabatan ay tahay tilaabo ay si weyn uga hortagayaan iyo sidoo kalena mid aysan marnaba aqbali doonin. Mucaaradku waa ka biyadiideen doorasho hal garaba oo xilligani villadu ay sidii rabtay iyadu ka samaysa gudaha magaalada Muqdisho, waxaana sheegeen doorashadaasi inay horseedi doonto qalqal iyo sidoo kale arrimo siyaasadeed oo xilligani culus. Waxay si toosa u sheegeen dhammaanba arrimahaasi inay keeni doonaan culaysyadii ugu cuslaa iyo sidoo kale taariikhda inay noqon doonto markii ugu horreysay oo laisku hardiyo gudaha magaalada Muqdisho. Mucaaradka ayaa kulamo la qaatay qaar ka mid a bulshada ku dhaqan gudaha gobolka Banaadir qaybooda kala duwan, waxaana si toosa ugu xaqiijiyeen inaysan marnaba qaybi ka noqonin doorashada golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir. Waxaana sidoo kale mucaaradku tillaabadani ku sheegeen inay tahay mid khalqal iyo sidoo kale xilligani kala tag siyaasadeed iyo sidoo kale kala irdhow midkii ugu cuslaa ee dhex dhigaysa bulshada Soomaaliyeed. Tillaabadani waxay mucaaradku sheegeen inay keeni doonto in dib u dhiska xilligani dowladnimada Soomaaliya ay dib u dhici doonto iyo sidoo kale dib loogu laaban doono. Tillaabada xilligan uu ka shaqeynayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ee ah in doorasho golayaal deegaan ay ka bilaabato gobolka Banaadir, uuna taasi si weyn xilligan ugu turjumay inay dalka ka dhici karto, mucaaradkuna ay diidan yihiin, ayaa la tilmaamaya iyaduna inay tahay midaan xilligan qiimo yar ugu kici doonin ee xilligani dowladda madaxweyne Xasan. Waxay qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn uga hadla xilligani aaminsan yihiin tillaabada Villa Soomaaliya ay doonayso iyo sidoo kale qorshaha Villa Soomaaliya xilligan in dib u dhac iyo sidoo kale dhaawac siyaasadeed xoogan u gelin doona dowladda xilligan madaxweyne Xasan. Waxaase la tilmaamaya dhoolatuska iyo sidoo kale qorshayaasha xilligani Villa Soomaaliya doorashada golayaasha deegaanka gobolka Banaadir arrinta ugu weyn xilligan sida weyn villada ugu hortaagan inay tahay in xisbiyadii la doonayay inay manxiiska ka noqdaan qaarkood gebi ahaan bay ka biidiideen, ayna sheegeen waxa soconaya inaysan ahayn wax saxa. Xisbiyadii xitaa dhaqaalaha ay siinaysay villadu qaarkoodna la tilmaamay inay kasoo qortay isla gudaha magaalada Muqdisho hogaamiyaashooda ayaa gebi ahaanba si weyn xilligani la tilmaamay inay uga xishoodeen inay usoo istaagaan doorashadaasi ka qaybgalkeeda iyo sidoo kale arrimaheeda, waxayna ku tilmaameen inay tahay mid aan marnaba sax ahayn, iyagoona gadafka ku dhuftay wax kastoo ku saabsan doorashadaasi. Tillaabadani waxaa lagu sheegay inay tahay mid xilligani banaanka keenaysa, sidoo kalena caddaynaysa arrimo badan oo taagan, sidoo kalena xilligani caddayn iyo markhaatimo doonto ku noqotay aqabka iyo sidoo kale weliba qorshaha madaxweyne Xasan ee xilligani liita ee sidoo kale madaxweynaha iyo kooxdiisu xilligan isu tuseen inay kusii joogi karaan talada dalka iyo sidoo kalena xilligani kusii hageyn karaan hogaanka talada dalka. Arrimahani waxay si weyn ugu sheegayaan dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn ranriyay inay keeni doonto culaysyo siyaasadeed oo aada u culus iyo sidoo kale dib u dhacyo xilligani weyn dadka iyo sidoo kale dalka Soomaaliyeedna xilligani marnaba aana dan u noqon doonin. Isku soo duub, madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu iyagu waxaa la tilmaamayaa in saacadihii ugu dambeeyey ay laba jibaareen dadaalkooda ku saabsan qabsoomidda doorashada golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir. Arrintani walow la tilmaamaya inay digniino xooggan ay kasoo saarayaan saaxiibada Soomaaliya, mucaaradka iyo sidoo kale weliba madaxdii hore ee dalka iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka. Waxaa si weyn u muuqataa tani inay noqon doonto khatar iyo sidoo kale mid kale oo laga cabsi qabo oo ah in mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya iyaguna ay ku dhawaaqaan qorshe doorasho, guddiyo doorasho iyo sidoo kale arrimo kale ay ku sheegayaan inay dalka iyo sidoo kale dadka ku badbaadinayaan.
Madasha xilligani mucaaradka ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamay in kulamo xoogan oo saacadihii ugu dambeeyay ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho ay diiradda ku saareen arrimaha xilligani doorasho iyo sidoo kale sawaxanka doorasho ee xilligan heshiiska lagu haynay dowladda federaalk ee Soomaaliya ka sameynaysa gudaha magaalada Muqdisho inay galaafan doonto kalsoonida xilligani mucaarad iyo sidoo kale midda xilligani bulshada Soomaaliyeed iyo weliba dowladda Soomaaliya. Waxaana si toosa u sheegeen taasi inay noqonayso caqabada dibudhac xoogan xilligani ku keenaysa hanaanka dowladnimo ee dalka. Waxay si toosa u sheegeen tani inay galaafan doonto xilligani rajo kasta iyo sidoo kale arrin kastoo laga qabay hanaanka dowladnimada ee dalka. Waxaana si toos oon gabasho lahayn hoosta uga xariiqeen Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu in laga doonayo ka fogaanshaha wax kastoo xilligani gebi ahaanba meesha ka saaraya, sidoo kalena xilligani ee si weyn meesha uga saaraya, sidoo kalena dhibaato iyo sidoo kale ee xilligani fashil ku noqonaya hanaanka dowladnimo ee yabyabkaahi. Saaxiibada Soomaaliya ayaa si weyn uga biyadiiday qorshaha xilligani doorasho. Waxaase la tilmaamaya arrimaha haatan mucaaradku ay ku adkeysanayaan inay tahay inay mucaaradku doonayaan inay gebi ahaanba suurisaa ku sameeyaan, laakiin dowladda Madaxweyne Xasan sida looga bartay iyada iyo sidoo kale xilligani mas-uuliyiinteeda kala duwan waxay si weyn haatan u doonayaan inay arrimahaasi haddii ay mucaaradku isku dayaan inay suurisaa ku sameeyaan ay dagaalamaan. Dowladda Soomaaliya ayaana doonaysa inay adeegsato ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya, maadaama la tilmaamayo in qorshahani yahay midkii ugu dambeeyey ee kooxda Damujadiid ay ku doonayaan talada dalka inay kusii hogaamiyaan. Aadista teendhada Afisyoone ma ahan mid sahlan, mana ahan mid xilligani kooxdu ay si weyn halkaas ula tegi karaan qorshaha xildhibaano iyo sidoo kale doorasho kale marna ku rajayn karaan. 4tii sano ugu dambeysay dhibaatada ay ka geystay magaalada Muqdisho ayaa noqotay mid aysan gebi ahaanba aqbali doonin xilligani xildhibaanada iyo sidoo kale cid kasta ee Soomaaliyada ee caqlile inay mar kale talada dalka kusoo celiyaan Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dhibaatooyinkii iyo sidoo kale weliba jariimooyinkii waaweynaa ee ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, qabriyadii la fagtay, musuqmaasuqii la sameeyey iyo sidoo kale barakicintii xooganeyd ee loo geystay shacabka danta yar ee gudaha magaalada Muqdisho, iibkii iyo sidoo kale baayicidii lagu sameeyey dhulkii danta guud, haddii ahaan lahaa dhulkii caafimaadka, dhulkii waxbarashada iyo sidoo kale dhulkii kala duwanaa ee dowladda Soomaaliya ay shacabka Soomaaliyeed ugu adeegalahayd gudaha magaalada Muqdisho. Dhammaan baarimahaas iyagoo jira xilligani Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu miyirka ma laha, waana ogsoon yihiin inaysan marnaba xilligani suurtagal noqon karin, qiimo yarna xilligan aysan ugu kici karin in mar kale ay hoolkii teendhada Afisyoone hadda tagaan halkaasi codadii kasoo helaan. Waxaana la tilmaamayaa taasi xilligan iyagu naftirkooda inaysan maanka iyo sidoo kale maskaxda ku hayn. Waxayse rajo weyn xilligani ka qabaan in mar kale ay si weyn xukunka kusii joogi karaan qaab booba iyo sidoo kale inay doorasho golayaal deegaan iyo sidoo kale deegaana dhowra gudaha Soomaaliya sanaadiiq geeyaan. Waana arrinta iyo sidoo kale qorshaha xilligan ay sida weyn iskaga dhadhicinayaan, laakiin suurtagalnimadeeda xilligan si weyn looga deerinayo. Qodobka ugu dambeeya, Faysal Cali Waraabe, siyaasi kasoo jeeda deegaanada Somaliland, duulaan dhankaafka ayuu ku qaaday Madaxweyne Xasan. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu si weyn ugu fashilmay xilligani hogaaminta dalka. Waxa uu usoo jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in gebi ahaanba xilkaas iskaga casilo iyo sidoo kale inuu xilkaas iskaga tago. Waxa uu sheegay hogaaminta Xasan inaysan xilligan imaadinin Soomaaliya iyo sidoo kale in laga dhaxlay dhibaatooyin iyo sidoo kale arrimo xilligan uu ku tilmaamay inay noqonayaan kuwo dhibaato iyo dhaawac xogani ku noqonaya dowladnimada Soomaaliya. Hogaaminta madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, Faysal Cali Waraabe si weyn ayuu u dhaliilay, waxaanu ku sheegay hogaamin Soomaaliya la hogaamiye midii ugu xumay taariikhda, isagoona sheegay taasi inay tahay caddayn iyo sidoo kale markhaatima doonto ay u noqonayso Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale qaabka xilligan ugu fashilmay madaxweynuhu inuu hogaamiyo Soomaaliya. Tallaabada waxa uu ku sheegay Madaxweyne Xasan xilligan uu mudan yahay inuu gebi ahaanba iskaga tago shaqada iyo sidoo kale hogaaminta Soomaaliya. Faysal Cali Waraabe ayaa ka mid ah siyaasiyiinta inta badan sida weyn u dhaliila madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa. Inta badan waxa uu si weyn ugu dhaliilaa musuqmaasuqa, wax isdabamarinta, dhulboobka iyo sidoo kale dhibaataynta shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waxa uu si toosa Faysal xilligan uu aaminsan yahay hogaaminta Xasan inay tahay midaan xilligan xigmad badani ku fadhinin iyo sidoo kale mid gebi ahaanba haatan si weyn usoo dhaaftay halkii loogu talagalay ku tagrifalka awoodeed iyo sidoo kale xilligani gebidhaclaynta hogaaminta dalka, khatarta uu dalka cagaha la sii gelaya iyo sidoo kale xaalad xilligani murugsan ay dareemayaan in badan oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed hogaanadooda dhanka siyaasadda. Qaar badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed, dhargarada, aqoon-yahan iyo sidoo kale siyaasi intaba waxay aaminsan yihiin hogaaminta madaxweynaha dowladda Soomaaliya inay xilligani ka muuqato arrimo badan oo dhaawac iyo sidoo kale dhibaato ku ah hoggaan Soomaaliyeed tallaabooyinkaasi inuu ku dhaqaaqo. Waxay aaminsan yihiin xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane inuu si weyn xadgudub xoogan oo dhanka siyaasadda, ammaanka iyo sidoo kale weliba xilligani dowladnimada uu ku sameeyey gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale guud ahaanba dalka, dagaalka adag uu ku qaaday maamul goboleedyada, taageerida xilligani kooxaha xilligan argagixisada. Shakiyo xoogan oo ka muuqda madaxweynaha iyo sidoo kale dowladdiisu inay gebi ahaanba diideen inay ka qayb qaataan dagaalka xilligani Puntland la gashay ee kooxda xilligani Daacish buralida Calmiskaad, iyo sidoo kalena gebi ahaanba dowladda Soomaaliya wax taageera ay diideen u fidaysa Puntland. Shaki xogan ayaa ka dhashay xilli dhanka kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya warweyn uu sheegay xilligani shaki xogan oo abuuray kadib markii Madaxweyne Xasan uu sheegay in xilligani la doonayo kooxda AAS inay qaataan kaarka aqoonsiga qaranka si ay uga qayb qaataan doorashooyinka guud ee dalka.
Jahwareer badan oo siyaasadeed iyo sidoo kale dhaleecayn aan kala goolayn ayay ku keentay dowladda Madaxweyne Xasan, waana midda xilligani keenaysa in badan oo ka mid ah kalsoonida shacabka Soomaaliyeed ee dhumisa dowladda Madaxweyne Xasan ee xilligani sheeganaysa inay dalka ka qabanayso doorasho qof iyo coda. Magaalada Muqdisho oo keliya kumanaan qoys ayaa la barakacshay, dhulkii ay deganayeenna laga iibsaday ganacsato jeebweyne. Dhammaan baarimahaas iyo sidoo kale xilligani fashiladaasi la xidhiidha dhanka shacabka Soomaaliyeed ee kala kulantay dowladda, iyadoo ogsoonaya haddana dhanka kale doonaysa inay cid kasta u sheegto inay qabanayso doorasho guud. Taasi waxaa lagu tilmaamayaa inay tahay midaan xilligani marnaba maangal ahayn shacabka Soomaaliyeedna xilligani, gaar ahaan kuwa ku dhaqan caasimadda, haddii ayba dowladdu dhibaataysay, iska daa kuwa gobolada jooga warkooda. Inta ayaanu ku samarina baahinteena qaybtan, intaanu ku kulmi doona muuqaalkani muuqaalka xiga, sida iyo maanaan la kulanta dambe xiisa leh.